Barnaamijkeenan gudaha u gelayna gudaha.
Gudahaan u gelaynaa ma dhahdaahe.
Macnaha ciwaanadu way yaraayeen ya, laakiin wax badanaa heli doontiin.
Allah Allah, waxa dhucoy maxaa waaya akh?
Duufaantii dhicis.
Ya.
Duufaantii dhicis. Waa joogna le.
Ah, duufaantii dhiciis waa joogtay mimo. Ha ha, dadna waxay dhooyin duufaan iyo dabeel culeysa zamankan ila soo darseene, dar Allah igu dee ducadii awadii la Nuure.
Okay, ducalle macnaha wax kale.
Wax kale maana.
Waxba nooma taraan.
Katalan dadka oo ducada u rabaa loo soo diraayo, idinkaaba joogtiin, maa u tagtiin ya?
Waa kari weys.
Waa kari weys miya?
Taas waa kari weys.
Jah, walay waa tunabara filaysa xanuun ma laha la kowdhe. Barcelona, Bayern Munich, bar maxaa la ii sheeg, Arsenal maxay 7 iyo 7 iyo maxayd?
Ya. 5-1, 5-1.
Shan ha shan ha shan hal dhinaaday.
Shan ha shan ha.
Shan ha shan ha ee macnaha.
Okay, Barcelona.
Barcelonana.
3-0, 3-0.
Okay, saddex ha saddex ha.
Saddex o waa.
Saddex o miya? Hal ma ku jirto miya?
Maya.
Saddex o saddex o. Ah. Macnaha tiri isku mid ele dadka ku dilayaa ku dhahay taas.
Jambiyonki inay ku nacsiinayso.
Ha, iyada tiri Tiri isku mid ay kugu nacsiine.
Ma la isku hayo. Waa laga duceystaa, ilaa waxay ugu soo aadinaa la dhahaa macnaha.
Ha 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 ha.
Ilaa waxay ugu soo aadinaa la dhahaa, maxaa la yirahda, Bayern Munich.
Ah.
Wax laga qaban kara male. Waayahay, ciwaanadaan is xasuusinaynaa.
3-0, 3-0 miya? Saddex ukun, saddex ukun waay.
Ya.
3-0, 3-0, waxaa rabtid dhaade.
3-0, 3-0 waaye, maxaa heer.
Ninka Muller ah waa arkays mo.
Kuwaad.
Waa ku macdahay. Gacan saan u dhahay de waxaan hadda waxaan iska dhoway maana kuwada waa ku macdahay, macay ku tahay.
Saasaa kaa rabaa.
Goolka labaad waaya.
Kiya.
Okay aa tahay, okay.
Sane.
Ya.
Ku soco.
Ku soco, wiil gobaadaa tahay, ku soco. Saanay rabaa kuwan inaan aragtiya naga dhacayso kuwada armularo maxaa ku daare?
Wixii daaraba ha daaraane.
Feri midaa jirto no. Midda jirto waxa waaye, midda jirta waxay tahay Barcelona ba haddii iyo Arsenal iyo hadday arkaan Bayern istaaga ay ka shubayaan macnaha.
Gogoshay qoynaya.
Gogashay qoynayaan macnaha, istaaga caadi ay ka shubayaan. War Real Madrid waxaas ma la tusi karo. Real waa dhimanaya ku dhahday. Real oo Bayern oo saan uga gashay ma aragtaade? Bayern ah macnaha haddee fitta xataa la garaacaa ku dhahday.
Hadda macnaha waa isla eegi doonaa horta 16-ka.
Ah!
16-ka waa joogtaa Bayer iyadoo ficta sare kusoo baxday, macnaha groupkeeda hogaaminaysa. Kooxda u babac dhigi karta ama labada kooxood ama saddexda kooxood aan isleenaha way celi karaan, waa soo qabanaynaa. Inaan kor aragti duwaanana waa laga yaabaa.
Ya.
Bayern Munich.
Haye.
Bayer.
Haye.
Saddexda kooxood aa isleedahay way celi karaan, inaan isku raacna waa macquul, inaan kala aragti duwanaana waa macquul. Saddexdaas koox alleele, saddexdaas waa lagu aadiyey. Saddexdaas kooxood haddii tan lagu aadiyey ka gudubto, taas lagu aadiyey ka gudubto, taas lagu aadiyey ka gudubto, waa isla eegi doonaa.
Tana lagu aadiyey way ka gudubto.
Okay.
Taasaa lagu aadiyey. War tan kasoo gudubto, taas ku tijaabiya.
Taas ku aadi, ah.
Nac.
Ku tijaabi taas kale saddexdaas.
Hadday ka gudubto Nuure waa koobkaas. Roberto Lewandowskina Ballon d'Orkiisa banaanka waa.
Waayahay.
Wax ma laga qaban karo.
Waayahay. Marka waa eegi doonaa, inaan isku raacno waa macquul, inaan kakala duwanaanna waa suuragal.
Waa suurtagal. Ababa xalay magacyo oo waxaan ku wareernay, ma Manchester Young Boys eh mise Young Boys ya teeba kooxda Young Boys eed xalay?
Ah, magacyo le meeshaa lasoo safay.
Ama Diallo.
Mid saaxiibka isoo wacno. Niyahow, Manchester macnaha ma dheelos miya caaw oo dhano?
Manchester dhelos ma?
Manchester waa dheelosa, United waa weynka miya ahaa? Macal raaf ma wataa?
Haye.
Niyahow kulaha leen abka loo qaateen waa leen abka dad aqaanaan ka dhex arkay ya.
Dadaa taqaanida ka dhex aragtay.
Ah, Shaw iyo Wan-Bissaka iyo
Aa ka dhex aragtay.
Henderson iyo Dean Henderson oo goolhayaha ah iyo Matic iyo dad aqaanaa xoogaa uga dhex jeeda.
Haye.
Laakiin keedka markaa fiiriyey, saaxiib, ciyaalka xaafadiina maa noo soo dirteen.
Ah, abuu magacyada noo soo, hal mar magacyada noo soo qabno, magacyada xataa macnaha waxaa arkaya Iqbaal Zidane miyaa Iqbaal Hindi ma ala ebra waxa xalay waa wax la yaab lahayd.
Zidane Iqbal. Waxaa markaasi saftay xalay xidigo lix ah oo da'yar ah oo markaa Manchester u saftay tartanka Champions League ee xalay. Lixdaasi xidig 20 jir, 20 jir nin ah kuma jiro.
20 jir nin ah kuma jiro.
Kuwa ugu weyn 19 ay jiraan macnaha. Waxaa markaasi kamid a nin la yidhaahdo Shola Shalator.
Shole.
Shalator.
Shole xarqaanle, Shole xarqaanle ko.
Shola Shalator.
Shole Shalator, okay, Shole Shalator aa lasoo safay macnaha.
Okay.
Okay, ay.
Charlie Savage.
Charlie Savage.
Weligaa ma maqashay?
Weligay ma maqlin.
Zidane Iqbal.
Iqbaal aniga filmaanta Iqbaal filimka ii sheeg ade.
Iqbal Zidane. Iqbaal oo iga soo gaar.
Iqbaal oo iga soo gaar. Iqbaal Zidane xalay Manchester u dheelay. Hindi miya?
Dadaa marka Zidane markay arkaan.
Hindi miya Iqbaal?
Hindi maaha, laakiin deriska waa.
Deriska miya?
Hindi deriskood.
Okay, Pakistan miya?
Waa Pakistani.
Iqbaal Zidane ad meelahaas ma ka fogaa ku dhahay.
Ya, deriska waa.
Deriska waaye. Aye.
Hindi hadduusan ahayn, deriskood.
Deriska waaye macnaha.
Amad Diallo.
Ama Diallo, faraxa saaxiibkii ah wuxuu dhahay wah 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 wah.
Camaad le iska dheh.
Shaxdoo arka mogtahay. Wah wah wah, Amad maxaa la
Camaad waa Camaad, maxaa u dhiibaysa?
Aya.
Camaad.
Ma Amad maxaa la u dhahay? War Amad ma ahane, ninkan laacib cirkaas maraa waa magaciisa saxa dhahay Amad Diallo.
Amad Diallo.
Amadi ma ku dhihin uu dhahay marka.
Amad Diallo.
Amad Diallo allahan dhahay, Amad Diallo, Amad me walaalihiin uu dhahay. Marka Iqbal Zidane, Amad Diallo.
Shirley Sharator, Shola Sharator.
Shole Shalator.
Charlie Savage.
Charlie Savage.
Tenden Mensch.
Tenden Mensch.
Anthony Elanga.
Anthony Elanga. Intaas Labada koox isku wada xidigaha hadda aan kuusoo sheegin.
Marka yaa Young Boys marka. Young Boys Kama tirsano.
Young Boys ma ka tirsano, Manchester United waay. Marka da'doodu waa macnaha 22 way ka yar yihiin macnaha.
Marka xidigahaas waxaa ku dhex jira xidig haysta diinta Islaamka oo markaasi kulankiisii ugu horeeyeyna ciyaaray.
Manchester fursad loo siiyey.
Fursad loo siiyey. Halka uu kasoo jeedo, waalidiinta iska dhala halkay kasoo jeedaan, rikoorkii waxaa la sameeyey iyo taariikhdiisoo koobana soo qaadi doonaa.
Sidoo kale waxaan ka daba tagnay oo aan macnaha soo ogaanay, waatii shalay aan idin sheegaynay oo aan idin dhahnay gabar reer Manchester ah yah. Gabar oo reer Manchester waxaa loo yahay sodogaa loo yahay idin dhahnay maho. Manchester aa gabar laga qabaa, macnaha wiil Chelsea ka tirsanaa Manchester gabadhooda u shanleynayo, saas meeno?
Saas eed.
Meena waxaan dhihi macnaha gabar Manchester ka tirsan oo reer Manchester ku abtirsato aa wiil ku abtirsado Chelsea Aa macnaha gabartooda luuq ku haysta u shanleynaya macnaha.
Aa haysto. Luuq ku
Taaseed mo. Waa ka daba tagnay, xogtii oo dhammaystirana idin haynaa marka. Horta ma waxaa la isku raacay gabadh in loo shaleynayo?
Ma taas sir ma aha.
Manchesterna ka tirsan tahay. Laakiin shanlada dhinacee tahan kuu sheegaynaa.
Waxaa markaas leeyahay, annaga waxaan markaa shalay sheegnay in macalinka
Gabadhiisa ay tahay.
Ha, sida ciwaanada markaas majaladaha ay soo qorayeen waxaa la dhahay macalinka Manchester
Ay oo wiil Chelsea ka tirsan waa ninkii ahaa
Sodogo ah.
Timo Werner. Gabadha oo macalinka Manchester.
Aha, saasaana la dhahay. Macalinka Manchester.
Gabartiisa. Ah, hey, shikili shikili.
Marka maxaa u qaadanaya?
Macnaha asaa dhalay.
Macalin koowaad.
Macalinka koowaad aa u qaadanaya.
Ah, macalin koowaad ma ahan marka, waa macalin mar dhow ay lasoo wareegeen oo marka RB Leipzig hore usoo maray, isla markaana cilmiga maskaxda ee ciyaartooyda ku takhasusay oo raba inuu dhiso maskax ahaan.
La dhiso, haa. Marka waa Manchester le, marka gabadhaas already Manchester waay, Manchester waay, Manchester waaye. Wiilkan waaba Chelsea ba, laakiin saas ay tahay ninkan hadda la keenay kooxda xataa ninkaana keenay maho. Ya Rafa keenay.
Rafa keena, maxaa saaxiibayin.
Kor iyo hoos horta Rafa sodog le waa ase. Yani aniga khasaare gabadhiisa Faaraxa qaba ani sodogaa u ahaaday, ani gabadheyda Faarixii qabana Khasaare sodoga u yahay, saas camal le waa sodog sodog le, laakiin Macnaha gabadhii uu asiga oo rasmi u dhalay ma aha.
Sodogaan u ahay. Hey.
Farqigaas basaa jira idinka daba geeyin.
Farqaasaa jira. Okay.
Ay.
Ciwaanadeena kusii soconnaa.
Haa.
Ayaa.
Yaaba deysan karaba.
Mala deysan karo.
Aniga waxaa la gaaray xilligii aan macnaha iska bixi lahaa. Ya. Finaan Aniga waa iska baxaa.
Inta adee? Inta adee macnaha?
Aniga waa iska haajiraaye haddii ay Barcelona aade Europa League. Hobeya hobeya, heesta waa hadalkii horeeye, hobeya.
Hadda Barca ma Europa League ka ciyaaraysa?
Barcelona Europa League ay ka ciyaare. An waa haajira u dhahay Farax.
Iska haajir.
Aniga waa iska haajiraaye haddii oo Barcelona Champions League ka maqan tahay.
ka maqan Hobeya.
Sergio Busquets.
Muxuu leeyahay Busquets?
Waa baxaa, la socda. Ani meeshii iga hor imaadan aadaa.
Meeshaan wax yaala ma leh.
Waa lagu kala baxay meesha, huwa waaye macna. Eber waaye.
Kooxda u socdana si hoosaan u helnay.
Malahaya.
Waa la hayaa, waa la hayaa.
Runta ka hadal he adiya.
Premier League aadi rabaa, waa lagu hayaa.
Waa isoo sawiranta, iska dhaafade. Aniga saana igu soo sawirantay.
Ku sawiranta.
Premier League baa haddaa sheegtay. Meel kale ma u socdaa ku dhacday. Ani maa iga dhicina meel kale aada soo Premier macnaha yaa toley Allah mugtaade.
Yaa toley.
Yaa toley Allah, toley toley waay ha.
Gurbaan.
Gurbaan garabka ama gacalka.
Ama garabka kugu jiro.
Ama gacalka ha ku hayo. Gurbaan aan ku hayo ma aad ku qadi.
Weynaa waa garaacana baa markaa rabo.
Mid garabkaada ku jiro ma aan saaraw igu tumayn aan ugu dheelin.
Saas leedahay.
Adooga ku jilciyo.
Adana ku joogjoog.
Adina ku joogjoogsaa Allah.
Premier League waxaa jiri rabaa ninkaas.
Iska haajir meeshaasaa.
Europa League ima ku wareeri kariyo dhaan.
Maya, aniga macnaha anoo Busquets ah, Messi iyo Messi iyo meelay ka dhunteen, meelay ka dhunteen.
Ha iwaalina. Hadiraysid. Neymar ay ka dhunteen.
Aan Europa League aan kasoo dhex muuqana miya? Aniga waa baxaa.
Waxaa leeyahay 17 sano kadib horta Europa League ay ka ciyaari doontaa Barcelona.
Jahwa.
Laakiin horta Barcelona ma ciyaartay tartankan Europa League la yiraahdo mise ku guuleystay weligeed?
2003dii tartanka Europa League Barcelona way ka ciyaartay. Weliba tartankan xilligan magacaan ma hubnayn. Magac kaloo hubnaa. 17 sano kadib ay maanta ka ciyaareen.
Europa League ma dhihi karna marka.
Europa League ma dhihi karno. Maxaa dhihi karnaa marka?
UEFA Cup.
UEFA Cup, Europa League.
UEFA Cup ay kasoo ciyaaraysa.
Weligaa dheh Carabao Cup iyo Carling Cup iyo League Cup iyo halkii koob le waa, halkii tartan le waa.
League Cup. Halkii cup le u socotaa macnaha.
Halkii cup le, Europa League le waa macnaha.
Aye, inay ku guuleysto marka waa kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale leeyahay markii ugu dambeysay oo kooxda Barcelona ay kasoo gudbi weysay heerka guruubyada Champions League oo ay ku hartay heerka guruubyada, xidigo waaweyn oo ay hadda ku tashanayso dunida kuma soo biirin, ma dhalan. Hebel iyo hebel hadaa ku dhaa madaxa qabsanay, ma dhalan.
Aniga haddii aan ku qanco okay aan ku dhaha, haddaan ku qancona moos aan ku leeyahay. Ya haddaan ku qanco okay aan ku dhahaa, haddaan qaadan waayana moos aan ku dhahaa.
Waaya.
Feri. Maxaa ugu dhegan tahay?
Yaa waay.
Siriiqday ka bax baani siri.
Ma soconaysaa la yidhi.
Seexataya dhuumaani siri.
Sanqadhaa maqlay baa la yidhi.
Chelsea gundhiga in lagu ilaawi umaleysaa. Way aamusay miya? Way aamusay.
Way aamusay.
Ah, Barcelona lagu macnaa Barcelona lagu maqan yahay. Siriiqdii ka bax baani siri.
Barca ku jirta no.
Barca ku jirta isleedaa maho. Gundhigan wuxuu ku leeyahay Beentaa waaye, ma soconayso, waa kugu dhegana anaga.
Benta.
Kooxda Chelsea waxaa lagu leeyahay meeshan waa kooxda keliya ee Ingiriis ah oo aan kaalinta koowaad kaga soo bixin heerka guruubyada xilli ciyaareedkan tartanka Champions League. Ma kooxdaas aniga waa horta waa soo gudubtay.
Waa soo gudubtay.
Waa soo Labaada kusoo gudubtay.
Labaad ay kusoo gudubtay. Kooxa waaweyn afkaa laga gelinaa, sirna ma aha. Mugdi kow oo shakab.
In lagu ilaaway isku maleeyaa Chelsea ma lagu ilaabin.
Mugdi kow.
Ood shakab.
Markii Liverpool kaalin koowaad kusoo bixaysay.
Markay Manchester kusoo bixaysay.
United.
Markay City kusoo bixaysay. Adi intee jirta?
Waa la gaadano xalno gool sawaariikha liiga dhaliyano. 3-3 hadday noqon lahayn kaalinta koowaad kusoo bixi lahaa mugdido.
Ayagaa badbaadaa ku dhahay.
Okay.
Ayaga. Abu Zanad seewaayahe Zanad maxaa?
Zenit Wax kale ilmahaas tikitaakada ciyaarayaan anaan yaaba xal.
Zanada.
Zenit St Petersburg.
Zanad waa ka yaaba xale adi.
Caadi u yaabantaa mo.
Hore saaxiibkii waxay dhaha mataqaanaa, zanaday igu soo orod umaleynayeen ee ilmo usoo safeen kaxaxaabi.
Zanad igu soo orod ma aha miya?
Zanad igu soo orod maaha wah zanad be zanad waaweynka adi oo aa haysatida tabar ugu laadahay macnaha aa dad iinasinay miya kaalinta labaad.
Hubeya.
Heesta waa hadalkii hore.
Hubeya. Okay.
Caadiyaa loogu shiday.
Gool laga dhaliyo maaragtee.
Aya.
Aya.
Ah, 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 ah.
Banaankay soo dhiganayaan macnaha.
Ay Ah, zah.
soo dhigta dhulma dhacdo. Saas al rabaa.
Xali goolala fiirsan xataa ninkii Lorisan gool ku dhali maaragta.
Dhexda.
Macnaha waxaa maqli jiray sheekada Bele inay tahay in kale ma sheegi kariye. Waxaa maqli jiray markii oo yacni oo waxaana laga sheekeyn jirin hadda ka hor waxaa dhacda ku lahaa Shiinees oo koob adduun dheelaa ma aragta.
Ma dheeli karo.
Ma dheeli karno, waa laga mamnuuc.
Sixir sixir.
Yacni waxay samayn jireen goolhayaha markay banooni ay ku tuureen libaaxay ugu dhigi jireen macnaha goolhaye waxaa la arkaa Goolhaye waxaa la arkaa Oo goolka soo ugu jiro waa ka ordooyaalay kulaa teg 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 goolka waa iskaga dhashinaale.
Libaax ma qaban karaa? oo ka gambanayo. Gool waay.
Gool waay. Shaqa ma kuleeyahay alaabtii oo digey ku dhacaysa camalaa ku dhici jirta digey waa xanuunsan
Shaqa ma kuleeyahay.
Shaqa ma kuleeyahay gool waay.
Anmaa ku dil.
Anmaa ku dil. Kan kaa soo horjeed maa ku dil saaxiibkaa le moo.
Saaxiibkaa ku dil.
Adiga ku taalaa waa ka dhashat. Marna waxay u dhigayaan ku lahaa dhagax holcaya camal banoni wax ku holcayso ku soo socda ma ma gacmaa u dhigi kartaa waa ka ordaa gool le waay.
Qaba gacmo dhigi
Hadda ninkii Ter Stegen ahaa macnaha kubadda ma libax ugu dhigeen maxaa bagaroni gool ka dhashay.
Uu yeesayno Messiga goolayaasha maaha hal gacan saan isaga saar u dhahay laakiin wuxuu mooday inay qabowdahay.
Ya.
Inay qabowdahay u malaynaya macnaha kubadda saani uu soo garaacay inay qabowda u malaynayay.
Oo Malaynaya ma.
Laakiin ma qaboobeen.
Imtixaanka adduunka anigaa arkay ka ooye.
Waayahay.
Imtixaana aragtay.
Messi.
Messi.
Aa ka goolal badan kulahaa Barcelona champion.
Yasir Allah.
Xilli ciyaareedkan championka Messi oo ka tegey aa ka goolal badan oo asla laftirkiisa iska hurdaayay.
Saanna maxaa ugu galowsin?
Waaya.
Saan maxaa ugu galowsin Barcelona miska daasiino?
Chelsea maxay dhahday?
Hele hebilow hoybo hele tumo mataqaan waa la toga waa la toga Barcelona waay.
Europa League in lagu tumaayo sharciyaa ka yaalo Haalanaa jiro.
Shalay maxaan kuu sheegay?
Baba jiro.
Askariga filimka bilowgiisa laadariin dhan inas qabto xabsiga ku ridaa.
Sine janta una la gelinaa.
Janta unaa la gelinaa xabsigaa lagu ridaa kuwii oo xabsiga hore u geeya ku sugoyin marka ma imaaday hadday aabba ku leedahay cid ku cafinaysa.
Miskante.
Ma iskaantay.
Wax badanaan ku sugeyn.
Wax badana inta kugu sugayn adaa sababayna inta imaan hadda Barcelona kooxo badan oo Europa League ee geysay Aad joogaa ku sugoyin.
aad joog. Oo ciil badan ay u qabto sanado hore.
Taageerayaasha oo Barcelona Xavi waxay leeyihiin, Xavi waxay leeyihiin iyo biyaha keen cidaa oo mane caweesi cayaar dhaafe ceelka soo jiide.
ceelka Waayahay.
Ahey Xaviyow waa ku wakiilanay waa ku keensanay maxay tahay markaa imaada Mugdiko oo checkup maxay tahay horma Europa League ka aadayna.
Mar hore ah kooxdan la daadaayno ana haynabina.
Ya maya awoowe iyo biyaha keen cidaa oo mane cabeesi cayaar dhaafe xeel ka soo jiida Barcelona dhibtaan ka bixi Xaviyow. Xavi maxaan leedahay hadda?
Waxaa idin leeyahay cirkuunimo kusoo dumay idinkama dulqaade dhulkunimo la ciirana dhulkunimo la ciirana lama celin karaaye. Europa League la aadi dhulka kula ciiray.
Yuruba Europa League.
Europa League.
Europa League aadi nabadoo dhan marka.
Nabada ana dhiiql waa igelinaysa.
Waa loo geliyey mar hore baashaal baashaal umaleynay ka xaxaawde. Okay.
Waayahay.
Haye.
Waxyaabahaas oo dhan soo qaadi doonaa.
Haye.
Chelsea maxay ka dhahdaa ku dhah?
Chelsea waa kuu sheega maxaa? Chelsea waa kooxda keliya ee Ingiriis ah oo aanu ku soo bixin kaalinta koowaad, labaad ku soo baxday xilli ciyaareedkan tartanka Champions League.
Waa u danaanin rabaano.
Se ugu danaaninay? No way, no way.
Kooxaha kaalinta koowaad kusoo baxay Ingiriiska ah, Liverpool bisaa ka dhibco badan.
Maxay tiri?
Waa u danaanin rabaano.
Adeer, maxay tiri?
Waxaan ku idhi, kooxaha kaalinta koowaad kusoo baxay groupkooda ee Ingiriiska kasoo jeedo, Chelsea keliya soo maaha kooxda kaalinta labaad kusoo baxday.
Kaalinta labaad kusoo, xaqiiqo weeye.
Laakiin way ka dhibco badan tahay kuwa qaarkood. Liverpool bisaa ka dhibco badan.
Bes.
Ah.
Marka saas maa qiil ugu raadinaysaa?
Waa u qiildayaano.
Maxaa nooga 15 Yaa blue miya?
Waa blue. Waa xoog weynta.
Xoog weynta waa miya?
Ah.
Dhibceed wax ma u qaban, laakiin waxba ma tarin. Kaalinta labaad kusoo Labaaday ku joogtaa.
Labaaday ku joogtaa.
Maxay u taray?
Okay.
Yaa waxaan wax kuu taraynin, maxay kuu sheegayaan marka?
Geel aan lahaa jiri, digaagaan leeyahay karoon.
Ah, de geel aan lahaan jiri.
Digaagaan leeyahay karoon.
Digaagaan leeyahay karoon.
Ahey.
Hashageel, hashageel hoodka saraay hunguriyaysataa, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siise.
Ani aan kaalin koowaad kusoo baxo ama labaad aan kusoo baxo, hadafkeyga waa inaad jaambaha difaacdo.
Hahey, blue saasayna leedahay.
Blue. Okay.
Aye. Intaas iyo inka badan oo Barcelona oo macnaha ay noogu jirto in macnaha aan ku jafno inta barnaamijka uu socdo Ayaa noo balan ah.
Socona.
Xubnaheenii joogtada aan gelaynaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Markaana marka xubnaha joogtada ah ku dhaha Barcelona kalena maxaa la ii sheeg. Fiiri Agribert labadan berno degdeg u bilaabay.
Waa laabat may leedahay.
Waa laabat.
Ya. Hadda waa laabat maa laga dhaadhicin lahaa Agribert. Europa League aadaya.
Wax noo sheegno abu Agribe, Agri, Agri.
Halna sugayo.
Hala ma sugayo.
Beba sugayo, Beba iyo FC Porto.
Viewers,
Apologize.
Wax badnoo ma sheegi, laakiin ala Agriberta waa amin la'yahay in Barcelona ay Europa League aadi.
Wax la aamini karaba ma ahanba, laakiin waa wax dhacay. Hey, wax dhacay weeyaan, iyadoo kooxo waaweyn ay iska xaadiriyeen Europa League.
Milan aa ku jirto. Milan ma aadi karto.
Ya.
Milan Europa League xataa ma jirto.
Milan gurigeeda aadi, gurigeeda. Gurigeeda aadi nasaal dha. Borussia Dortmund, Barcelona, Sevilla, FC Porto iyo kuwo kale. Way shidan tahay, way shidan tahay halkaas.
Xilligii oo Alabaadir aan dhiganayn, walaalow, marka conversationkana lagu garaaco, waxaan dhihi jirnay ama qof aa macnaha aan burbursan karno, conversationka aan ku burbursan karno aan aragno, waxaan dhihi jirnay, "Go your home and sleep."
Where are you in front of me?
Of me. Where are you in front of me? Go your home and Sleep.
and sleep. Asaabkanta marka.
Hadda qodobka ugu dambeeya dhehaysa waxay
Borussia Dortmund, Barcelona, FC Porto iyo Sevilla waa jiraan iyo kuwo kale Europa League.
Maya. AC Milan.
AC Milan gurigeeda aaday.
Ah, gurigeed ma aadino. Where are you in front of me? Allah, no, go your home and sleep.
Koox badan la sixiyey.
Waa la sixiyey, gurigoodaa loo diray marka AC Milan waa la fasaxay.
Sorry AC Milan, sorry.
Sorry AC Milan.
Hogaamiyaashii waxaa tihiin.
Idinkana sorry, sababtoo ah macnaha alaabadira aa soo dhigna moogtahay.
Okay.
FC Barcelona.
Aa laga bilaabaa ma?
Aa laga bilaabaa, war kale ma jiro.
Mugdi kow.
Ood shakab. Barcelona oo shaafigooda hogaaminayo waa baxeen, waxay aadeen garoonka Allianz ay aadeen. Macnaha anaga ahaan markay macnaha anaga markaa iska soo qaadan xataa reer gundhiga, annaga reer gundhiga oo xitaa ay ku jiraan taageerayaashii Barcelona ay ku jiraan, oo reer gundhiga markaa dhahayo, yacni Macan taageerayaasha gundhiga aa ku jiraan macnaha. Waxaan ogeen in Barcelona oo Messigooda wadato, Barcelona oo la dhihi karo xoogaha waa dagaalami kartaa, ee meeshaas markay tagto ay waxba kasoo qaadi weyse. Barcelona oo hadda macnaha yacni Barcelona le magacaas iska eh maa meeshaas wax kasoo qaadee, haddana ku lahaa kulankan waa kulankii nolol ama geeri. Tababaraha shir jaraa'iduu qabtay Xavi, waa arkayna macnaha hadalkiisa wax kama muuqdo, waa arkayna macnaha. Wuxuu dhahay haddii aan ka badino, maxaa la Bayern Munich, mucjiso ma la dhihi karo. Calaa kulli xaal Barcelona xalay way baxday, waxay tagtay maxaa la Allianz tagtay. Ana horta taydi markaa ka hadlo, waxaan aaminsanaa Barcelona meesha inay wax kasoo qaadeen macnaha. Xaqiiqa waay, dad badanna waa jiraan oo yacni oo maxaa la igu fikira Barcelona oo saan tacbaan oo iyo Bayern in Barcelona meesha wax kasoo qaadaynin.
Waa iska ogeyn.
Waa ogaay ani saaxiibkeeni igu mid waa ogaay macnaa, laakiin kulanku waxaa u fiirsanayni wuxuu ahaa mid nolol ama geeri ah, masiiri u ahaa.
Kulan Kulan weyn.
Kulan weyn oo ahaa. Waa la qabtaye gool oo maxaa la laga dhaliyey BK.
Horta Barcelona waa is adkeysa.
Waa dagaalameen kastono.
Ma waa is adkeeyeen.
Muu cimaamadana.
Hay 30 iyo maxaa la dhahaa Barcelona oo Bayern la ciyaareyso.
Oo 30 iyo
oo 30 iyo gool lagu lahayn eber eber eh.
Ha, wala 3-0 waa dagaalameen aan dhihi karaa.
Waa dadaashay.
Waa dadaaleen.
Waa dadaashay.
Laakiin wixii kuu qornay ma meel ma ku dhaafaa.
Seegeys.
Ma seegaysid. Wixii kuu qornay ma seegaysid, waa inay kugu dhacdaa qorneed hal gool oo Sambab urin ba kuu noqdee.
Sadkaaga. Ma seegaysid.
Ma seegaysid. Europa League sadkiinas ahay.
Mar hore lida xariiqay.
Waa niila xariiqa booskiina, waa macnaha xabsigaas Europa League qolka aad ka degi leedeen waa niila sii sameeyey macnaha.
Aad iyo aad.
Barcelona calaa kulli xaal maxaa la lahaa saddex gool iyo waxbaa looga badiyey. Xitaa macnaha gool waa dhalin weysay. Memphis Depayna macnaha mas-uuliyadda weerarka Barcelona ma qaadi karo. Cusmaankii isbitaal, Cusmaan isbitaal, sidaa ujeedada ka daacade.
Waa bixi rabaaba ninkaas.
Dad badanaa caabaxay macnaa anaa ku dhahaa dirtaan.
Waa bixi rabaa, u sheega.
Hadday bixin xataa waa la fasaxaaday.
Waa u sheega be.
Haddaysan bixin xataa waa la fasaxaa. Cusmaan isbitaal, maxaa la lahaa, Sergio Busquets, dad badanaa ku daanaya. Calaa kulli xaal meeshaas xalay waa macnaha ilkahay ku dagaalameen, laakiin koox aan wax laga qaban karin Ee la dheelayeen 3-0 looga badiyey.
Ayay la dheelaayeen.
Laakiin waxa mucjisada wuxuu ahaa macnaha wax lagu gamay mooska naxay ma aqaan. Bahasha Lorisan waxa goolkaas anaa yaabaa ku dhahay.
Lorisan. Waayahay, goolka hore waxaa bilaabay ninka la yihahdo Thomas Muller, iyadoo Lorisan oo markaasi Muller madax Lewandowski uu soo caawiyey dhaliyey. Leenka goal line technology aa soo sheegtay, saacaddaa soo gariirtay gacanta bidix ugu xirneyd garsooraha. Lorisan sawaariikh ka dhaliyey kadib baas uu ka helay ninkii la yihahdo Coman.
Celintii oo Thomas Muller noo arkaysa.
Kuwad.
Socda.
Ku soco.
Good, way ku fiican tahay.
Kubadi kubadi goolasha.
Kuwada kuwaan oo kalena ku gan.
Ku gan, kubadi kubadi goolashaan oo kale saas camal ugu soo gan banaan ku
Ma bala tusi karaa ku dhahay maxaa la lahaa Barcelona.
Aad iyo aad. Goolkii kale ee uu dhalinayay ninka la yidhaahdo Musiala.
Musiala.
Ha. Goolkii saddexaad.
Ha, kaas wax yar diilinta inuu dhaafo.
Inay dhaaftay ku doodayeen, laakiin waxaan fiirsanayay garsoore markaasi falanqeynayay oo kulanka championka.
laakiin he
Wuxuu leeyahay xariiqa markay kubadda ka baxdo waa markay ka dhammaato.
Markay ka dhamaato.
Ha, ay ka wada dhammaato xariiqa.
Macnaha markay
Hadday gees yar ka saaran tahay xataa ma ka dhammaanin. Waa ciyaar gal.
Macnaha markii Markii annaga meel noola wado, macnaa ma marsiile ma keenaysin, markii meel noola wado ma marsii ma keenaysin.
Hadda Hadda goolkii Musiala xataa hadii lagaa jaro soo dhici kartaa.
Musiala Adi ma soo bixi kartaa dhin adi haddii meel noola wado marmarsi haddaa keenaysin gooni waay macnaha anaga meesha seeto xariiqintaas yani hadday ka dhamaato leeba ma hadda noo keentee.
Waa dhaaftay. Hadday ka dhamaato waa ciyaar gal waa lagu yiri.
Ku socda.
Ku socda.
Ay ku socdaye.
Marka kubadda xariiq gees yar dacal ay ka saarneed macnaha. Dacalkaas haddii ka saarnaan lahayd ay ka wada dhammaan lahayd, ciyaar gal ma aan lahayd.
Sharcigaas anaga maa nalagu fuliyi mise?
May, waa kubadda cagta waa ka jiraa. Garsoorka waa qabaan macnaha.
Okay.
Okay, marka Barcelona maxaan dhihi karnaa?
Shinni malabkeeda shubayse, laga shubahaaye arkayse, laga shabihaaye ordeyse, shalay ma iyadoo macnaha loo shabinayo Yurub Liiga.
Ee arkoosa.
Ee arkoosa ee si ordoosaa macnaha maxaa shalay kawe maa jirto.
Shini malabkeeda shubeyse, laga shubahaaya arkeyse, laga shabihaayo ordeyse, shalay maahino, shalay maahino. Shini malabkeeda shubeyse, laga shubahaaya arkeyse, laga shabihaayo ordeyse, shalay maahino, shalay maahino. Shumaciisni shidnaaye.
Shumaciisni shidnaaye, shacni wareerihaaye, haddii loo shafeecayni, loo shafeecayni, shalay maahino. Barcelona Champions League, Barcelona, Barca, FC Barca daa'iray wataa.
Daa'iray wadataa. Ansu Fati, Gavi, mustaqbalkooda dhan waa ku ciyaartay.
Iska daa xataa xilligii 2008 shumaciis nin shidnaaye.
Shaniyaa wareerinayo hadda.
Hadda macnaa 2021 shacniyaa wareerinayo.
Xavi.
Xavi iyo shacnigiisaa wareerinoyin. 2008-ne Barcelona ninkii lagu aadiyey muxuu dhihi jiray?
Haba ha igu soo aadinin.
Barcelona horta wareega kale waa u gudubtee. Macnaha la dhihi jiray.
Balgolishan ugu badsan.
Ah, kabaran.
Balgolishan ugu badsan.
Markaas marka waxay ahaayeen shumac shidanay ahaayeen. Shumaciis nin shidnaaye, shumaciis nin shidnaaye, shacni wareer 2021 waay wareerinaaye, shalay maahino.
Waaya.
21 iyo 2008 ilaa iyo 2015 xataa iska soo leh, macnaha isku mid ma ah.
Wax aa ka bedeli kartid ma Barca waa Barca, waa ku daysay.
Wax ma laga bedeli karo. Waa ahaatee.
Waa ahaat kooxa ahaaday ku jirtaa.
Khamiistii noo shidan ma wada.
Khamiista tartanka Europa League Champion ma maqlayaan.
Ma maqlayan caawa macnaha.
YouTube kale ka dhegeysan kartid.
Caawa Arbaca waaye, caawa Talaado waaye. Kooxdeeda Barcelona iyay ku aadan tahay ya. Kooxdeeda Barcelona iyay ku aadan tahay ma lahay.
Barcelona waxay ku aadan tahay FC Porto. Porto no Bebe.
Khamiis ma ku dhinaaday? Arbaca waaye no Champions League no.
Championa. Europa League no khamiista.
Adin fiiri.
Porto ku aadan tahay khamiistay jirtaa.
Porto maxaa ii galaan? Barcelona ku dhahaye, Barcelona ku dhahay macnaha Champions League caawa ma la dheelayo.
Europa League Waa la dheelaya.
Ee maxaa ani ii fiirino kooxdeedno.
Barcelona ma taageertaa?
Ah no.
Jimce aad habeen jimce oo soo galaya.
Halaisku dheelaa wadaa marka. Halaisku dheelaa wadaa.
Ku jimcaysaa baaba.
Ya.
FC Porto la dheelos.
Meeshaasna inaa wax kasoo qaadaysa ma umalaynaya.
Tartan yaraha Yurub.
Dad badan oo meesha aa u taxaawdeynaa jiro oo xarash idin hayo.
Waayahay, Barcelona waa markii ugu horreysay oo tartanka Europa League ay ka ciyaareyso, magaciisa kala duwanaado. UEFA Cup horaha loo dhihi jiro. Markii ugu dambeysay oo tartankan la dhahayay Europe UEFA Cup oo hadda Europa League markaa loo bedelay waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2003 2004 Europa League. Markaas UEFA Cup aa la dhahayay. Haddana markii ugu horreysay tan iyo xilli ciyaareedkaas 2003 2004 ciyaareysaa. Sidoo kale Barcelona waa markii ugu horreysay ku guuldareysato in Champions League ay markaasi groupka kasoo baxdo tan iyo 2000 ilaa 2001 xilli ciyaareedkaas waxay ku hartay kulaha Heer gurubyada yaa ka gale?
heerka group.
Leeds ka sare Leeds, haddana Benfica aa labaad ka gashay.
Jah.
Macquul ma ah.
Barcelona oo saas ah haddana weli dooday qabtaa.
Dacwo miyaa leedahay?
Dacway qabtaa.
See ku dacwoonaysiin?
Ma dacway qabtaa.
Maxaa leedihiin marka?
Qofka haddii laga gardaran yahay, haddii gar uu leeyahay, haddii gar lahayn, dacwadiis waa la dhegeystaa mao.
Maxay leeyihiin marka?
Adi haddaa gar leedahay, horta waxaa hore loo yiri mataqaanaa, macnaha waxaa lagu dhahay caadil ha noqonin Adoo labada dhinac dhegeysanin.
adigoo labada dhinac dhegeysan. Barcelona dhegeysanaya.
Dhinacii oo wax waa dhegeysan oo maxaa la Barcelona lagu shabinayo.
Iyada dacwo.
Barcelona dacwadeedu waa si aan caadil u noqono. Bal aan dhegeysano Barcelona maxay leedahay.
Waayahay.
Sababtoo adoo caadil ma noqon karna mogtahay. Barcelona aan dhegeysano dacwaday qabtaaye.
Go'ee gardaraa laygeystay, go'ee godobaa layga soo galay, go'ee gardaraa laygeystay, go'ee godobaa layga soo galay, godoonaa leega dhigay, godaalay godoonaa leega dhigay, godaalayga soo ridaye. Galabtaan gegsan waaye ka sheegtay, galabtaan guuxeega lasoo maqlay, galabtaan gegsan waaye ka sheegtay, galabtaan guuxeega lasoo maqlay, kunaa igu goobatay, gogashaydaa leega dhigay, kunaa igu goobatay.
Goshayda leega dhige.
Waayahay, guna igu goobatay dhahday.
Galabtaan gagsa waaye guun sheegtay. Galabtaan guuxayga lasoo maqlay, gunaa igu goobatay.
Gurigeyga liigu gubay.
Ah, Yurub Leaguean waa laiga soo riday.
Ah, godka Europa League dalaq.
Barcelona waan ku dhegeysanay.
Markii hore macnaha waxay leedahay maaligeeyo gurubyada yaryarka ee meelaha laisugu geeyo macnaha.
Anoonsaan ah Bayern igu hor aadiseen weliba kulan oo dhimasho iyo geeri ah, maxaa la nolol iyo geeri ah.
Ay geenaysiin.
Ayo macnaha Bayern iga hor aadinaysin.
Macnaha ma igeysiin gurubyadii yaryarka ahay oo oo afar yaryar ay ku wada jirto.
oo Liil iyo ma igu aadisiin, marka Bayern aa madax ii gelinaysiin. Anaaba tacbaan waa ii jeedine. Bayern waa koox adag. Barcelona waan ku dhegeysanay, ciladaada iyo dacwadaa qabtay waan qaadnay. Waxaad sheegtaa
Wolfsburg kulaha iyo Lille, Sevilla iyo waxaa ku jira kulaha iyo Wolves iyo Salzburg.
Way ficnaan lahayd Barcelona inaa meeshaas kugu aadino, laakiin waa noqon weysay. Horaa waxaa loo yiri sadkaa sambab ureba ha noqday ma seegaysid.
In Bayern lagu aadiyaa.
In Bayern lagu aadiyo waa qorneed.
Europa League aadiyaa.
Sidoo kale waxaa qorneed in godka Europa League lagu geliyaa qorneed.
Laakiin laba kulan.
Meeshaas Allah kugu kala kiciyo, meeshaas ku kala bax. Waxa waye meeshaas aad ku aaday.
Waayahay.
Marka Bayernay adigana macnaha waxa waaye inaa u naxariisato waa iska heedo. Laakiin kor iyo hoos waxay ahayd macnaha in kulankaas marka waa sanad murug mugdiga ku tahay, iska qaado.
Waayahay.
Dacwadaadana waa maqalnay.
Xavi muxuu leeyahay marka?
Xavi ah. Xavi taageerayaasha waxay dhahoyin, taageerayaasha waxay dhahoyin ciyo biyaha keen cidaa oomane caweesi cayaar dhaafe ceelka soo jiide asiga, laakiin markii hawsha meesha maraysa wuxuu leeyahay.
Waxyaalo kala wajaqa ku waranaatay maskaxdayda, waxyaalo kala wajaqa ku waranaatay maskaxdayda, walaax iyo walbaharay ku abuureen wadnahayga, walaax iyo walbaharay ku abuureen wadnahayga, waxyaha jirko dhanay kala waawinay. Waagii barya wejiga ma dhaqda, waqtiga salaad ma wareeyo, waxaan yareysagaya igu soo weynaade.
Waswaas waswaas.
Waxaan yareysahay ugu soo weynaada mu dhaha Xavi.
Ah.
Kooxdan u kala kicine.
Wejiga ma dhaqdo.
Subax kasta luuq ma wareega mu dhahay.
Luuq ma wareego.
Waxaan yareysahay ugu soo weynaada.
Ah, maxaa markii loo anaga aan ku dhehni markaa gundhiga kugu dheheenay.
Joog. Joog.
Ma lagu soo dirin miya codadka aniga Haruun? Joog.
Dhiiqaa lagu gelinaa markaa ku dhehe.
War Shaafiyo ka joog, dhiiqaa lugaha lagu geli waayo, ka joog Shaafiyo, joog markaan ku dhehni.
Waa diiday.
Waa diidi mo.
Xaabi.
Waxaas waa Barcelona furaheeda aqaanaa, anaa furi kara, anaa xiri karo.
Ninkii oo saa u jejeesanaya aan.
Aan ahay macnaha ilmaha anaa ka shaqaysanaya habeen iyo maalina macnaha aalamiinta ku aan macnaha kuwashdhawaa macnaha.
Okay.
Ya.
Ku soco.
Kashaha ka caawe.
Waxaa iisoo qaban doontaa isku aadka Champions League xilliga la sameynayo iyo maxaa la yidhahdaa sida markaasi kooxuhu ay usoo kala baxeen, kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad siday ugu soo kala baxeen ayaynu markaasi eegi doonaa. Laakiin adaa ii eegi doontid. Marka waxaan eegayaa Barcelona horta tartanka Europa League ma ciyaartay mise ku guuleysatay tartankan?
Haye.
Markii ugu horreysay tan iyo xilli ciyaareedkii 2001, waa 2000 ilaa 2001 fasal ciyaareedkaasi, Barcelona ayaa markaasi ku hartay wareega guruubyada tartanka Champions League.
Waxaana si toosa isaga xaadirisay tartanka Europa League oo ah tartanka labaad ee heerka kooxaha qaaradda Yurub. Barca haatan waxa ay markaasi noqonaysaa magaca ugu weyn ee markaasi laga weyn doono isku aadka wareega 16-ka tartanka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, kadib guuldaradii ay xalo kala kulantay naadiga Bayern Munich ee dalka Jarmalka, halka Benfica oo guul ka gaartay Dinamo Kievna ay markaa soo raacday kana saaciday taasi in Bayern Munich ay kula biiraan tartanka Champions League wareegiisa 16-ka usoo bixitaankiisa. Booska labaad ayayna kusoo baxday kooxda la yidhaahda Benfica, iyadoo markaasi groupka E kaalinta labaad kaga dhamaystay. Bayerna kaalinta koowaad ayay groupkeeda kaga soo baxday. Markii ugu dambeysay marka oo kooxda Barcelona ay ku harto wareegan heerka guruubyada waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2000 iyo 2001, markaasoo kaalinta saddexaad ay ka gashay group ay ugu sarreysay AC Milan, isla markaana booska labaad ay kaga dhamaystay naadiga Leeds United. Waxaana macalinka haatan ee Xavi Hernandez uu qayb ka ahaa safkii uu macalin Sara Ferrer oo markaasi soo xushay oo tartankaasi Champions League Leeds markay kaalinta labaad ka gelaysay kaga guuleysanaysay oo iyana Europa League loo dirayay markaasi hogaaminayay. Xavina waa uu markaasi qayb ka ahaa safkii markaa ciyaarayay, isagoo ciyaaray saddexdii kulan ee ugu dambeeyey groupka xilli ciyaareedkaasi Xavi. Dhinaca kale, markii ugu dambeysay oo Champions League ay kasoo qeybgeli weyso Barcelona waxay ahayd sanadkii 2003, markaasoo ay horyaalka La Liga kaga dhamaysatay kaalinta lixaad. Barcelona iyo Europa League maxaa markaasi oo ka dhexeeya? Maxaa aqoon oo ka dhexeeya? Kooxda ku ciyaarta garoonka Camp Nou ayaan markaa weli ka qeybgelin tartanka labaad ee heerka kooxaha Yurub ee UEFA Champions League, si waa tartanka Europa League sidii markaasi loogu bixiyey magaca Europa League sanadkii 2009-kii. Sida magacan Europa League markii loo bixiyey kama ay qeybgelin kooxda Camp Nou ka dhisan. Waxaana Isniinta soo aadan ay markaasi kasoo muuqan doonaan isku aadka tartanka UEFA Europa League. Inkastoo shan jeer ay haysato tartanka Champions League, Barcelona ayaan marnaba ku guuleysan tartankan oo hore loo oran jiray UEFA Cup 11 xilli ciyaareed oo ay ka qayb gashay, inkastoo afar jeer ay gaartay wareega semifinalka. Afartaas jeer oo ay gaartay afar dhamaadka tartanka ee la yidhaahdo UEFA Cup, haddana loo bixiyey 2009-kii Europa League, waxaa laba ka mid ah reebtay Liverpool, waana xilli ciyaareedyadii 1975, 76 iyo 2000 iyo 2001, halka labada kalena ay ku lumisay gacmaha PSV Eindhoven oo reebtay 1977-dii iyo 78-dii. Sidoo kalena Bayern Munich ayaa iyana reebtay xilli ciyaareedkii 1995, 96. Marka Barcelona waxaan dhihi karnaa waa markii ugu horreysay oo tartanka UEFA Europa League ay kasoo muuqanaysa tan iyo markii magacaasi uu qaatay 2009-kii. Inkastoo UEFA Cup ay hore markaas uga qayb gashay 11 xilli ciyaareed, afar jeerna ay markii ugu fiicneed ay gaartay afar dhamaadka ama semifinalka.
Waxaan soo qabanayaa waxyaabo ay ka mid yihiin kooxaha soo baxay, sharciga laga bedelay iyo xilliga markaa la sameyn doono wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Haruna, waxaa lasoo gabagabeeyey wareega gruubyada tartanka Champions League xilli ciyaareedka 2021, 2022, inkastoo kulankii u dhexeeyey kooxaha Atalanta iyo Villarreal ee markaa xalay baraf awgii u baaqday. Waana la ciyaari, waxaan la ciyaari doonaa sidii shalay macnaha la shaaciyey caawi ahayd in la ciyaaro. Haddana waxaan sii maqlaynaa warar kale ah in lasii baajiyo, UEFA ay ku dhawaaqday inay baajiso. Mise caawa waa la ciyaara?
Waa kulankee?
Kulanka Atalanta iyo Villarreal.
Waa la ciyaaraya.
Caawa waa la ciyaaraya.
Waa kan la baajiyo, waa Tottenham.
Ha, Tottenham.
Tottenham ayaa la baajiyey.
kii Tottenhamna waa caawa lasii baajiyey. Okay, magacyada ugu waaweyn ee wareegga 16-ka markaasi gaari waayey waxaa markaasi ka mid ah Borussia Dortmund, Barcelona, Porto iyo Sevilla. Barcelona, Sevilla oo waxaaba kasii tartankan Takhasus ay u leedahay, iyadaaba ka horeysaba.
Taqaano.
Marka dhammaan kooxaha aanu soo sheegnay, Borussia, Barcelona, Porto iyo Sevilla, waxaa markaasi ay aadi doonaan tartanka labaad ee markaasi kooxaha Europe ee UEFA Europa League. Haddaba kooxaha iska xaadiriyay wareegga 16-ka iyo weliba kaalmaha ay ugu gudbeen ayaan soo qaadanaynaa.
Groupka A, Manchester City ayaa koowaad kusoo baxday, labaad waxaa kusoo baxday Paris Saint Germain. B, Liverpool ayaa koowaad kusoo baxday, labaad Atlético Madrid ayaa kusoo baxday. C, Ajax ayaa koowaad kusoo baxday, Sporting ayaa labaad kusoo baxday. D, Real Madrid ayaa koowaad kusoo baxday, Inter ayaana labaad kusoo baxday. Groupka E waxaa koowaad kusoo baxday Bayern, Benfica labaad ayay kusoo baxday, halka groupka F na ilaa iyo hadda kaalinta koowaad ay kusoo baxday. Kaalinta labaad waxaa geli kara Villarreal iyo Atalanta midkood. Kulankooda caawa ayaana la ciyaari doonaa. Kooxdii soo adkaata ayaana markaasi markaa u gudbi doonta, dhamaystiri doonta lix groupka maxaa la F.
Dhamaystiri doonta lix iyo
16-ka kooxoodna way dhamaystiri doontaa. Groupka E, Lille iyo waxaa kusoo baxeen koowaad Lille kusoo baxday, labaadna waxaa kusoo baxday Salzburg. Groupka H na Juventus koowaad, Chelsea labaad ayuu kusoo baxday. Haddaba isku aadka wareega 16-ka tartanka Champions League ayaa lagu sameyn doonaa magaalada Nyon ee dalka Switzerland maalinta Isniinta ee toddobaadka dambe, marka oo ay taariikhdu ku beegan tahay December 13-keedu. Waxaan markaasi eegi doonaa maxaa iska bedelay sharciga tartanka. Sidii caadiga ahayd iskuma aadi doonaan amaba iskuma aadi karaan kooxaha isku dalka ah, kuwa kaalinta isku midka kusoo baxay iyo kuwa markaasi ka yimid hal group. Kuwaas isma qaban doonaan.
Sideedda isku sugi doonaa.
Aad iyo aad. Waxaase sharciga laga bedelay xeerkii goolka banaanka ama goal away.
Meesha laga saaray.
Away goolkii ahaa ama goolka banaanka ahaa meesha laga saaray, oo haddii natiijadu wadarta labada lug ay barbaro noqoto, ilaahow 1-1.
3-3.
Inta markii 1-1 markii inta lagu soo galo, 2-2 lagu galo.
5-5. Xagga 2-2 lagu galo. Ku celis.
Ku celis, rigoora la dhigaa.
Waqti dheeri ah.
Waqti dheeri, extra time la aadaa. Haddii gool uu imaamo ama koox dhinaceeda dhulka la dhigi waayo, Rigoora lagu kala baxaa.
Rigoore.
Maana gool away wax la dhahaayo ma jirto.
Wenger xilligan camal inuu shaqaysta.
Inuu shaqaysta meeqa mara gool away lagu reebo? Macquul maaha. Haddii kooxdaada 1-1 ay kusoo gasho, maxaa la tusaale ahaan Old Trafford, haddii kooxdaada 1-1 ay kusoo gasho Old Trafford oo aa aadid, maxaa la Parc des Princes aa aadid oo xagga 3-3 aa ku gashid, gool away kusoo baxa ma jirto wax la dhahayo. Waxa waaye extra time la aadaa. Haddii aa ku kala bixi weysa, rigorooyin la dhigaa. Haddana sharciga waxaa iska bedeli waa intaas. Isku aadkan maalinta Isniintaa la samayn doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Waayahay, tartanka Champions League aan kusii soconaynay. Xilli ciyaareedkan Champions League 2021 2022 Barcelona laba gool ay ka dhalisay, Europa League waa aade. Messina shan uu marayaa.
Haye.
Shan gool.
Shan gool.
Oo championka isagaa ka goolal badan, iyadana laba gool ay ka dhalisay.
Shantaas hadduu joogi lahayna?
Waxay u tiri leed.
Taa todoba gool ay dhalin lahayd.
Marka laba meesha ee la imaatay waa Way la baxday, labadii la baxday, Europa League la aad.
Saacana meeshay joogto ma joogi lahayn. Europa League la aad.
Waxyaabaha kale oo Barcelona markaa laga calaamadeynayo waxaa ka mid ah
Ninkii Busquets aan wuu xanaaq, wuxuu dhahay aniga meeshaan wixii xilligii aan bixi lahaa la joogaa, meeshaan Europa League lasii aadoy, berina Europa League lasii wayn doono, ma joogi karaan.
Macquul maaha.
Meeshaan lagu kala tagay.
Ciyaareedkan markuu dhammaado waa idinka tegaya.
Ani waa baxaa u dhahay. Cusmaan xil ciyaareedka markuu dhamaado waa baxoyaa asna.
Busquets marka waxa uu leeyahay, waxaa leeyahay wararka ay sheegayaan Premier League uu ku socdaa.
Premier League uu ku socdaa Busquets. Markaa maqashid durba waxaa kuusoo sawirmaysa Manchester City iyo Pep Guardiola.
Iyadoo ku biiri doonaa.
Aad iyo aad.
Sida loo badinayo. Markii ugu dambeysay oo kooxda Barcelona ay ku guuldareystay inay heerka guruubyada kasoo gudubto oo ay guruubyada ku hartay, xidigo waaweyn oo kooxda Barcelona hadda u ciyaara ayaanba dhalana lagu leeyahay.
1 iyo 2 haddaan kaa qaato waa okay, haddaan kaa qaado waan moosa.
Ansu Fati. Ma dhalan. Pedri. Ma dhalan.
Kugu raacay.
Gavi ma dhalan.
Balde, Balde ku dar.
Balde, bal dad waaweyn ay sheegaysaa. Okay, Ansu Fati iyo Pedri iyo Gavi weli ma dhalan ilaa tartanka Champions League markii heerka guruubyadeeda ku harayeen oo hore. Adduunka ma joogin.
Weli.
Fati iyo Pedri iyo Gavi.
Adi ma Maamadii iyo Waa isgaadgaadayeen.
waa weli ay u dambeysay xarafooda. Asgaadgaadaay.
Okay.
Manchester United aa kusoo xiranaynaa.
Haye.
United iyo Chelsea ha iga iloobin.
Chelsea.
Manchester United.
Haye.
Xidigihii xalay soo saftay waa lala yaaba macnaha.
Zidane.
Ya.
Iqbal Zidane.
Iqbal Zidane iyo Sharatore iyo Ama Diallo.
Iqbal Zidane. Mamdialo iyo
Charlie Savage iyo ninka la yidhaahdo Mingi, Teda Mingi.
Okay, waxaa la isweydiiyey.
Iyo Elanga.
Waxaa la isweydiiyey Young Boys ay u bixaysa Manchester. Kooxda Young Boys ee marka.
Sharatore iyo Savage iyo Iqbal Zidane.
Sharatore, Savage. Iyo Amad Diallo.
Ama Diallo iyo Mengi iyo nin la yidhahdo Elanga. Adi la sheeg.
Macquul ma
Kooxda Europa League leh. Ninka la yidhaahdo Zidane Iqbal. Zidane Iqbal waa nin haysta diinta Islaamka. Markii ugu horreysay u saftay kooxda kubadda cagta Manchester United, waa xidigaan idin sheegayay Zidane Iqbal.
Waxaa markaasi taariikhdiisa wax yar haddii aan kaga taabto, uu yahay nin haysta diinta Islaamka. Waxa uuna dhashay 27-kii Octoobar 2003-dii, waxaana magaciisa oo dhammaystiran la yidhaahdaa Zidane Camaar Iqbaal.
Zidane Camaar Iqbal.
Waa xirfadle kubadda cagta ah oo qadka dhexe ka ciyaara kooxda Premier League ka dhisan ee Manchester United ka tirsan yahay. Waxa uu ku dhashay Ingiriiska. Waxa uu ciyaaraa xidigaha xulka qaranka da'yarta ee Ciraaq. Wuxuu ku dhashay magaalada Manchester ee dalka England. Aabihiis waa Bakistani, hooyadiisna waa Ciraaqi.
Bakistan iyo Ciraaqa iska dhaleen Zidane Iqbal.
Zidane Iqbal. Ingiriiskana waa ku dhashay.
Ingiriiskana Waa igana sii badan yahay.
waa kaana sii badan yahay, no? Xidigan xidigaha qarankiisa markii la eego, waxa uu markaasi u ciyaari karaa qaranka Ingiriiska, qaranka Ciraaq iyo qaranka Bakistan. Saddexdaba miduu dooran karaa. Hadda Ciraaq yar yarku ka tirsan yahay.
Waa iska baashaalo aad.
Iska baashaalo.
Aad iyo aad.
Laakiin saddexdooda buu dooran karaa Iqbaal. Zidane Iqbal.
Aad iyo aad.
Baasaboorka Ciraaqigu helay 2021-kii. Waa xidig haysta diinta Islaamka, qadka dhexuu ka ciyaaraa, waa xirfadle ku wanaagsan kubadhaynta, doorka number 10-kana loogu talagalay.
Aad iyo aad. Anna waxaan kusoo xirinayaa kooxda kubadda cagta Chelsea waxay noqotay kooxda keliya ee aanan kusoo bixin Ingiriis ah groupkeeda kaalinta koowaad aanan kaga soo bixin, labaad kusoo baxday. United a koowaad kusoo baxday, City a koowaad kusoo baxday oo Liverpool a koowaad kusoo baxday. Marka hadaayan waa difaacisa, maxaa ku difaacday?
Hadday waa difaacay, laakiin Iqbaal aan kusii wado.
Aye.
Iqbaal wuxuu ku daysadaa leeyahay, wuxuu uu ka mid yahay xidigaha muslimiinta ah ee ka ciyaaray amaba ka ciyaaray horyaalka Premier League, sida Mesut Özil oo kale. Waa dadku ku daydo. Ozil aan ku daydaa uu leeyahay. Iqbaal sidoo kale wuxuu ku hadlaa Urduga iyo Bunjaabiga uu si fiican uga hadlaa.
Maya, aabahana waa ku hadlaya luqadiisa, maamadana waa ku hadlaya, hooyadiisna wuxuu kula hadlaa luqadan oo Bakistan Bunjaabiga. Urdugana waxa waaye Ciraaqiyaanka waaye macnaha. Soco, hore u soco.
Xoogaa yar oo Carabina oo ku hadli karaa.
Tee oo ku soco.
Ciraaqi.
Ku soco, haa.
Marka Iqbaal Zidane waa xidig usoo baxay Manchester United, xidigihii da'yarta ahay ee lasoo xaabiyey xalay oo ku jiray.
Gala garoonkan la dheh.
Waana sida ku qoran amaba xusanba, haddii Ciraaq iyo Pakistan iskaa dhalaan, Muslim caadi aa tahay.
reer Manchester, haa. Muslim caadi ataa, khaalis waaye. Marka waxaa lagu leeyahay waa taageerada Manchester waxay ku leeyihin hadda leenba macalin helna anaga.
Waayahay, Chelsea aan usoo laabto. Chelsea waxaan ku difaacayay kaalinta labaad ha kaga dhamaysato kooxda Ingiriiska, kaalinta labaad ku dhamaysata ha noqoto oo kaalinta koowaad kusoo bixi weysay. Laakiin City oo kaalinta koowaad kusoo baxday 12 dhibcood ay la timid. Manchester oo kaalinta koowaad groupkeeda kaga soo baxday 11 ay la timid. Kooxda kale ee Liverpoolna kaalinta koowaad ay kaga soo baxday groupkeeda 18 dhibcood ay la timid.
Ku soco.
Chelseana 13 dhibcood ay la timid. Marka Liverpool marka laga reebo 18 dhibcood la timid, Chelsea waa kooxda ka badan labada Manchester. Kaalinta koowaad baa ku dhamaystaan.
Hadda dhibcahaas haddayna meel ku gaarsiiyeen, maxay ku qabanayaan? Ii sheeg. Waxba matalaya. marka
Wax itiraya male. Kaalinta labaada ku joogtaa.
Eberaa difaacday markaa
Ebera difaacday. Goolkii xal haddaa iska difaaci leedeen, kaalinta koowaad kusoo bixi leedeen.
Wax eber meel eberaad difaacday.
Hadda waxaa wajahaysaan isku aad adag, isku aad adagaa wajihi doontaan.
Haa, labaatiin koowa ku dhicis, laba markii lagu dhahay.
Xanuun waay.
Xanuun waaye macnaha adoo Chelsea laba ku jirtaa, xanuun waaye. Laba markaa tahay koowaada lagugu diraa, laakiin koow markaa tahay kaabaa tahay ku jesta jestay hadda, laakiin ma jestin kartid.
Jasta ma jirto.
Jaasta ma jirto.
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 Jasta ma jirto.
Jaasta ma jirto.